Waliba isbedel lagu dareemaya deegaanada Koonfur Galbeed taasaytoyata dhanka ganacsiga, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo iyo sanadoogii inkadambeey waliba suuyin hankabadahayana ganacsi, walibana hataan muuqatee to kusii gudubahayta marxaladoogi adkaayeen oo yahay marti markalan fiiri dhanka ganacsiga. Cabdicasiis Maxamed iyo Nuur Aadan waliba yo kumidayana ganacsatada ka noolaan magaalada Baydhabo, waliba yo niinku warbiyana xaalada ganacsi ee hata ku jirta magaalada tan Baydhabo.
Haddii magaca Ilaahay ka bilaw, magacay waliba leeray Cabdisiis Ibraahim Maxamed Nuur oo kumid ah ganacsatada oo meeleray caruuda kale Maka daarta leeray Maka Almukarama leerow Caro Baraka Fashion leeray magaca caruudana Caro Baraka Fashion leeray. Dhinaca waliba hayna meeleray dhinaca electronic mobilada sida oo iPhone-ada, mobilada Galaxy J7 Prime iyo A8 mobilada Galaxy hadan kadamay laga aadahay A8 meeleray C5, C7 iyo C10, C9, mobiladaas hadda latest laga aadahay hayn. Dhinaca oo haddii aanu fiirina dhinaca oo dharka haddii aanu fiirina waliba ayna suudadka ngidamay hadaba kaaninkjar camal hadda laga aadahay adduunka laga aadahay yahayna. Hadda waliba hayna shaararka ngidamay oo laga aadahay oo Turkiga kumida Turkiga yaha saaras hadda dharka quality leh hadda badana un hayn. Saadii bargaayt meel eray dharka dhar quality leh hayn oo caruuda Baydhabo meel eray meel la kore caruuda Baydhabo ka haysata la kore dhinaca dharka je dhar oo quality leh hayn oo Turkiga en ko Dubai en ko gaar waliba nin ko na Italian en ko dhar oo Italy ko na torto oo meel eray wadanka shaqo kuwayan, wadanka shaqo dheeraaranya shaqo mal kuwaya, wadanka shaqo dheeraaranya wadanka shooba shaqo dheeraaran. Mira haddii aad ganacsi haddii at least sandaqada leedahay furto, Ilaahay meel Ilaahay bakiyan baraka aya ila raay. Haddii sandaqada leedahay furto ada hal sano kadib hadda meel raay keen baragaas lama haba malo furto korto. Haddii la waliba bagala dhalinyarta tahriibaas inta wadansha kalsoonadan dhalsho dhulsho aamina.
Hindhooja fiigo un baahan yahay mayba xaruntan oo xarunta Dr. Shine Optical Center way ku hela doonaa Dr. Shine xilligiisu ku xilligiisu baha walaasi dhan ku ogaado doon mayba meel ka xiriiriyay Dr. Shine kubacda mayba qofka saasa operation horta mayba noocyo badan aan iska jaran oo kala sidii horta lama nooc layo ko aragta dheer oo ko aragta dhow. Marka qofka hobus mayba kan oo aragtida gaaban inta badan may ka hirinyaa qofka da'diisa ka hirinyi. Hobus qofka da'diisa ilaa iyo 40 iyo ku badan deera mayba aragtida dhowaha ku dhumaasa. Kubacda mayba qofka cabira lan suubiya uu kala aragtay oo aragtida dhow akhrisa lan qore. Qofka kalena mayba xanuuno badan ah hindho ku kordhiyaan aragshi hagaabada aragtiisa dheer. Kubacda mayba qofka ma yaala computer oo AR la rabo qofka lanka talagalay oo hindhooji la saaro, kubacda inta la saaray aragti dheer computer lan qore. Marka mayba hob aragtiisa dheer gaabantana uu kala lan qore oo zaid yaw hobs aragtiisa dhow gaabantana muddo 3 sano ka dhow furunta mayba bukaanadu qaabilna bukaanaha tageeka la koobo kormee. Mayba dadka hataa meel suubiyay xaruntan way ka diiwaan geliyay Dr. Shine muddo iskoolan jeeyay qaliin la suubiya. Marka mayba xaruntan xarun oo si toos aan karin mayba xarunta oo kambaniga oo meel raay shirkadda oo lanka saw Manhal oo ee xarun oo yoon hindhoole ka shaqeeyas. Marka xarunta sa kirinta hooseedas. Marka mayba wali oo qofkii oo operation iyo na hindho oo meel raay qaliin wala baahan hata mayba meel ka xiriiriyay Dr. Shine ka xiriiriyay. Marka mayba saasa operation lan suubiya waxyaabahaas gobadaas bukaanada oo xaruntan qaabilay muddadaas furnaaytana bukaano la koobo kormeertada.
Xaruntan Manhal inta qiyaala?
Xarunta Manhal mayba xarumo badan meelo badan ah, xarumo kaleta mayba Muqdisho kaleta, Kismaayo kaleta, Gaalkacyo kaleta, ilaa Hargeysa kaleta, Boosaaso kaleta, xarumo badan meel badan kaleta. Inkastoo xarun weyn oo isbitaal hata deegaankan baa inaan ka furnayn, laakiin mayba xarunta keliya hata geeka Dr. Shine iyo axwaal iyo Manhal kula xiriiro mayba xaruntan oo Dr. Shine Optical Center ah hata inta ka furan.
Yoo sanadoogii anka dambeeyeen hirgeliyeen ganacsataha ku jeedan deegaanadu tan Koonfur Galbeed inayo koran qaadaan bilicda magaalada. Mareyn Maal Abshir.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.